Senatare ka tirsan aqalka sare ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka sheegeen in dowladda dhexe ay doonayso faragelin ay ku sameyso doorashada madaxtinimo ee dhowaan la qorsheynayo inay ka dhacdo halkaasi. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada deegaanada Jubbaland, gaar ahaana xilliga doorashooyinka iyo inta ka horrayso, ayna ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo isugu jiray labada gole ee Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Reer Jubbalandow, waa laydinku soo duulay. Nabaddiinna yaa la diidan yahay, wadajirkiinna yaa la diidan yahay, wanaaggiinna yaa la diidan yahay, waxa fiican oo aad samaysateen baa la diidan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tashataan, isku duubnaataan, midnimadiina adkaysataan, dowladnimadiina adkaysataan. Intiga ah waxaad noo dirsateen inaan idinku matalno dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku duulaan baa idinku soo tahay, dowlad goboleedadii bay ku soo duushay, inay idiin burburisay rabtaa. Tubaha duminta tubo la dhahay samaysatay. U fiirsada, tubaha duminta tubo la dhahay samaysatay.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay in laiswacyigeliyo oo nabadda hadda aan haysanno oo xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegahay Xamar waxa ka jiro inaan ku mintidno. Laakiin maya, Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Nabaddan Jubbaland ay haysatay in la farfareeyo cidna kama yeelayno. Waxaan ku hadlaynaa codkii shacabka Jubbaland meel kastoo joogeen, annagoo nadirsateen oo wakiil idinka ah dowladda federaalka ah. Federaalka haddaynu soo farageliso hataa laftirkeedu, waxaan leenahay ka jooga federaalow, annagaa matalayno oo federaalka u matalayno Jubbaland. Nabad bay Jubbaland haysataa. Annagoo federaalka ka matalayno waxaan caddaynaynaa Jubbaland inay nabad fadhido oo nabad ay muxuu aha ku shaqaysanayso oo adoon waardiyo wadanin meel aad Kismaayo ka marayso. Waa la caddeeyey taas. Habeen maalin nabad baan haysanaa, soo maaha? Maya, maya, cod buuxaan ku leenahay nabadda Jubbaland taalo in cid ay naga farfargeliso ama ay naga dumayso ma ka yeelayno. Beesha caalamka markii federaalka baaqa loo diraayo ka mid baa nahay annagu, annagaana caddaynayna annagoo federaalka ah Jubbaland wax nalaga weydiiyo ma yeelayno. Jubbaland sidii Koonfur Galbeed loo fargashaday in loo fargashado mana yeeli doono, mana dhacaysa arrintaas. Maxaa yeelay annagii baad na dirsateen oo dowladda wakiilada kaga ah, annagii baa u doodayno, annagaa idiin sheegayna. Marka golaha sanadka iyo golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ah, war annaga Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye. War annaga Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye.